Agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Yaasiin Carab Cabdi, oo maanta hortegey fadhiga ay lahaayeen golaha guurtida ee Somaliland, ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ay dhibaato weyn ka haysato mishiinka ogsajiinta, islamarkaasina uu hadda ku dhow yahay gabaabsi. Agaasimaha ayaa geesta kale waxa uu ka warbixiyey howlaha shaqe ee isbitaalku uu hadda qabto.
Waxaa kaloo jira waxaa loo yaqaano intensive care unit oo 16 sariirood ah oo ka mid ah meelaha ugu culayska badan leh ee la keeno dadka u baahan ama kooma ku jira ama oxygen u baahan ama dee riskiga aynu naqaano la keeno. Waana meesha marka privateada laga soo bedelo loo keeno ee cusbitaalka runtii gurmadka u ah, maxaan idhahdaa, magaalada Hargeysa oo dhan oo marmar dalkaaba u ah. Taasi waa adeegyadii. Waxaa soo raacaya adeegyadaasoo kaloo dee caawinaya qaliinkii, qaliimadii oo meeshii tiyaatarka, waxaa soo caawinaya oo x-raygii iyo CT scankii, waxaa caawinaya shaybaadhkii baa caawinaya. Kuwaasina waa waxa jira. Dhinaca dhismaha, wasiirku wuxuu sheegay in laba dhismood oo cusub iminka socdaan runtii, iyo mid saddexaad oo hay-ada dhisaysa oo ah 10 meel loogu talagalay 10 mashiin oo keliyaha ah. Marka meesha keliyaha iyo meesha dumarka iyo kan dhammaaday qaybta dhimarka dumarka oo iminka dhammaaday. Dhinaca shaqaalaha haddaan tiradii baan sheegay ugu noqdo dib, waxay tahay iminka badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay mashiinkaasi.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.